Ciidamada booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland oo gacan dheeriya ka helaya mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee dalka ayaa ku guuleystay fashilinta iskuday lagu doonayay in dalka lagaga saaro ku dhowaad tobaneeyo duurjooga, gaar ahaan xayawaanka loo yaqaan hareemacadka, kaasoo la doonaya in loo dhoofiyo dalka Yeman, sida warbaahinta iyo bulshada u shaaciyey Gaashaanle Kayse Suudi, taliyaha saldhigga Daloodho ee magaalada Hargeysa.
Waxaananu ku soo qabannay meesha la yidhaahdo Xeedho, harimacaddadaa oo ahaa kuwo kootarabaana lagana ganacsanayey, kii ka ganacsanayena aanu hayno, kii gurigiisa la geeyena aanu hayno. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha ka ganacsada xayawaanka inay tahay mamnuuc, inay tahay xaaraan, meel labana aanay ku baxsanahayn ayaanu u sheegaynaa. Waxaa kaloonu u sheegaynaa dadka u qarinaya ama gaadiidka u qaadaya iyagana inay la mid yihiin ka siday, inay la mid yihiin ninka dembiilaha ee aanu ku hayno. Tiraba saddex jeer oo hore maxkamaddu waa ay ugu xukuntay xayawaankan, tiraba saddex jeer bay ku xukuntay maxkamaddu. Maantana waanu ku haynaa, kan ku wareejin doonaa maanta wasaaradda deegaanka.
Dhankiisa, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xiirsi, ayaa isaguna xusay in tallaabo adag laga qaadi doono dadkii falkani lagu soo qabtay, fariinna u diray bulshada.
Runtii waxaa guul u ah inaynu eedaysanayaashaas gacanta iyo sharciga magarasa lagu soo dhigay, sharcigana la horkeeni doono si dhaqso ah biidni Illaahi kariim. Waxaa kale oo iyadana booliiska iyo wasaaradda si wada jira isu kaashanaya ay 23-kii bishii Sebtembar ay sidaas si lamid ah soo qabteen eedaysanayaal kale oo iyagana iyagoo gacanta ku haya lagu qabtay harimcaddo ay si sharci darraa doonayeen inay uga ganacsadaan. Eedaysanayaashaas waxay iminka hor joogaan oo la horgeeyey, broseskii dacwadooduna ka socdaa maxkamadda degmada Hargeysa. Waxaan ku rajo weynahay in si deg dega sharciga iyo ciqaabta ay u qalmaan la marin doono eedeysanayaashaas hore iyo kuwan maanta lasoo qabtayba. Waxaan bulshada u sheegaynaa xayawaanka harimcadka la yidhaahdo iyo dhammaan duurjoogta in laga ganacsado, in la haysto, in la ugaadhsado inay dhammaan sharci darro tahay. Cid kasta oo lagu qabto iyagoo faldembiyeedyada gacanta kula jirana waxaa lala tiigsanayaa sharciga dalka uga yaal oo ciqaab adag marsiinaya.
Guud ahaan 5000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.